Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmiy. Yani xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika. Cumar bnu Khadaab baa yidhi. Cabdullahi bnu Xudaafa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Xudaafa Asahmiy waa ninka siiradiisa hadda aanu gelayne eh. Sayid Cumar baa wuxuu ku yidhi: xaqun calaa kulli muslim, qof kastoo muslima waxaa laazim ku ah an yuqabila inuu dhunkado ra'sa Cabdillahi bni Xudaafa, Cabdullaahi bni Xudaafa inuu madaxa ka dhunkado. Wa ana abda'u bidalika, anaana bilaabi yuri Sayid Cumar, anaa bilaabay arrintaas. Haadihi qisatu liqaa'i Cabdillaahi bni Xudaafata likisra maliki lfurus, qisadii uu la kulmay wey. Famaa qisatu liqaa'ihi maxay tahay liqaysara cadiimi ruum? Qaysar ninkii la odhan jiray reer Ruum xukumayeyna qisadii uu kala kulmay maxay ahayd? Laqad kaana liqaa'uhu wuxuu ahaa liqaysar fii khilaafati Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Wa kaanat lahu waxaa u sugnaatay macahu maciisa qisatun qiso oo min rawaa'ici alqisasi, qisooyinka kuwooda cajabtale ka mida, cajiibka awa. Fa fi sanati 19 lilhijra, sanadii 19aad ee hijrada, bacasa Cumar binu Khadaab wuu diray bnukhadaab jeyshan ciidan buu u diray lixarbi ruumi, Ruum dagaalkeeda. Fiihi Cabdullaahi bnu Xudaafata Ashami, ciidankaa waxaa ka mid ahay oo ku jiray Cabdullahi bnu Xudaafa. Wa kaana Qaysaru, Qaysar wuxuu ahaa cadiimu ruumi. Muslimiinta ciidankooda, ciidanka akhbaartiisii baa soo gaartay iyo wamaa yataxallawna waxay ku sifaysan yihiin bihi maaga oo min sidqi liimaani, iimaanimadiisa, iyo wa rusuukhi lcaqiidati, caqiidada kaamilka oo rasmiga ah, iyo wastirkhaasi nafsi, nafta rakiisnimadeeda fii sabiili illahi wa ciidanka muslimiinta waxaa la yidhi waa niman iimaan badan oo aqwiye ah oo naftoodu ay rakhiis tahay fii sabiili illaahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulka waddadooda naftooda raqiis bay ku tahay, waa ku bixinayaan. Fa amara rijaalahu, raggiisii buu amray. Waa Qaysar, raggiisii wuxuu ku amray dagaalka aadayey: idaa dafiruu, hadday ku guulaystaan, biasiirin oo min asra lmuslimiin, muslimiinta nin laga soo qafaashay hadday ku guulaystaan, an yubquu inay baaqi yeelaan calayhi wa an yaatuuhu bihi xayan, isagoo nool. In nin muslimiinta ka mid a haddaad qabataan, nin weyn oo fiican haddaad qabataan, ha dilina, ii keena buu ku ballamay. Wa shaa Allahu, ilaahay wuxuu doonay an yaqaca Cabdullaahi bnu Xudaafata inuu ku dhaco Asahmiyu asiiran xaaliyo fii aydi ruum, Ruum gacantooda inuu galo, Cabdullahi bnu Xudaafa in la qabto oo nolol lagu qabto. Faxamaluuhu, way wadeen, ilaa maliikihim, boqorkoodii bay u geeyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ina haadaa midkan min asxaabi Muxamed buu ka mid yahay, assaabiqiina ilaa diinihi, diintiisa raggii ugu horreeyey islaamnimada. Qad waqaca, wuu soo dhacay, asiiran xaaliyo fii aydiina, faataynaaka bihi, waan kuula imaanay, wixii aad ka rabtay ku samee. Nadara meliku ruum, wuu fiiriyey, ilaa Cabdillaahi bni Xudaafata dawiilan, cabaar buu sidaa u eegay. Uma baadarahu, waa degdegay, qaa'ilan xaaluu yahay: innii acridu calayka amran, amar baan kuu bandhigayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Xudaafa: wamaa huwa, muxuu yahay amarkaas? Faqaala wuxuu yidhi: acridu calayka an tatanasara, inaad nasaarowdo oo diinta nasaarta aad qaadato, waxaan islaamnimadii waxaan hadda aad ku dhimanaysa aad ka tagto yaan kuu bandhigayaa. Fain facalta, haddaad yeesho, khallaytu sabiilaka, kuma dilayo, waan kusii daynaya, wa akramtu matwaaka, si fiicanna waan kuu karaamaynaya, meel fiican baan ku dejinaya. Faqaala alasiiru, ninkii asiirkee lasoo qafaashay wuxuu yidhi fii anafatin, yacni santaagid iyo kibir, hadalkaas isagoo aad uga xanaaqsan, iyo waxasmin qasad: hayhaata, ma jirto arrintaa, aad bay u fog tahay buu yidhi. Taa haddaad raadis inaan diintaan ka tago oon taada galo, aad bay u fog tahay buuri. Ina almowta, mowt yaa la axabu ilaya alfa maratin, 1000 jeer baan ka jeclahay dhimasho, mima tadcuunii ilayh, waxaad iigu yeedhis. Faqaala Qaysaru wuxuu yidhi: innii la araaka, waxaan ku arkayaa, rajulan shahma, nin qawi ah oo geesiya inaad tahay. Fain axbabtanii, fain ajabtanii, haddaad i yeesho, ilaa maa acridu, waxa aan kuu sheegayo, kuu bandhigayo, calayka dushaada, ashraktuka fii amri, amarkaygaanba kula wadaajinaya, waqaasamtuka suldaani, madaxnimadaydaanba kula qaybsanayaayo, nin mas-uulo madax weyn aan kaa dhigayaab. Fatabasama alasiiru, ninkii asiirkaa ee lasoo qafaashay wuu muusooday, almukabalu biquyuudihi, almukabalu la xidhxidhay, almuqayad biquyuudihi.
Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaar,
low acdaytanii, haddaad isiiso, jamiica maa tamlik, waxaad milkisoo dhan, wa jamiica maa malakat alcarabu, carab waxay milkisoo dhan, calaa an arjica, inaan ka laabto, can diini Muxamed darfata caynin, maa facaltu, ma yeelayo. Qaala wuxuu yidhi: idan aqtuluka, haddaba waan ku dili de haddaasaa diiday. Aniga arrin baan kuu soo bandhigay aad ku badbaadi lahayd, haddaad diiday, idan aqtuluka, waan ku dilaya.
Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Xudaafa: anta wamaa turiidu, samee waxaad doonaysaa samee. Uma amara bihi, wuu amray, fasuliba, waa la salbiyey, geed baa lagu xidhay, tiir baa lagu taagay, lagu salbiyey. Wa qaala wuxuu u yidhi liqannaasatihi, kuwii ganayay ee ganida aad u yaqaanay, biruumiyati buu wuxuu ku yidhi luqada ruumiyada aanu asagu uusan fahmayn, Cabdullahi bnu Xudaafa uunsan kula hadlay afkoodiio: irmuuhu, gana oo qariiban min yadayhi, labada gacmood saas u xidhaya soo maa, meeshan gacanta agteeda kaga dhufta fallaarta si yani u cabsado. Wa huwa yacridu calayhi tanasura, inuu yani nasaaroobuu amraya, u bandhigaya, war iska nasaarta iska qaado intaada dhimanin. Fa abaa, ma jirta buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: irmuuhu, gana, qariiban min rijlayhi, meel lugaha agtooda haddana kaga dhufta, ag mariya, ha ku dhufanine. Wa huwa yacridu calayhi mufaaraqata diinihi, war diintaada isaga tag, waad yani nabadgelaysaaye. Fa abaa, waa diiday. Cinda dalika buu amarahum an yakufuu canhu, daaye buu hortaa ku dhufanine, daaye. Wa dalaba ilayhim, wuxuu ka dalbaya an yunziluuhu can khashabati salbi, ka soo fura xarigga oo soo dejiye buuri. Uma dacaa, wuxuu u yeeray biqidrin cadiimin, dheri weyn, yani ashuun weyn buu soo horiyey, fasuba fiiha zayt, saliid baa lagu shubay. Wa ruficat cala naari, dab baa la saaray. Dheri weyn buu intuu soo qaaday oo fuusta la eg wuxuu saliid ka buuxiye oo dab saara, xataa qalat, ilaa ay yani ay kartay, saliiddii baa sidaa u rogmatay. Uma dacaa, wuu u yeeray biasiirayni, laba asiir oo lasoo qafaashay oo min asaara almuslimiina, muslimiinta kuwii laga soo qafaashay ka mid a. Fa amara, wuxuu amray biaxadihimaa, midkood, an yulqaa fiiha, in lagu tuuro, fa ulqiya. Intaa Cabdullahi bin Xudaafa ku tusinaya bal inuu ka soo laabto. Nin muslimiinta raggii laga soo qafaashay ka mid intuu soo qabtay yaa saliiddii karkaraysa lagu tuuray, soo Cabdullahi bin Xudaafa uu dhowrayo. Fa idaa laxmu, hilibkiisii, yatafatatu, isla markii hilibkiisii baa daatay. Waidaa cidaamuhu, lafihiisiiyo, tabduu caariyatan, lafihiio keligoodaa soo haray. Dee saliid karkaraysa maxaad umalaynaysa qof lagu tuuray? Hilibkii bay hal mar a marka lafa keliya qofkii noqday, nafti iyo hilibkiisi baa hal mar israacay. Uma altafata ilaa Cabdillaahi bni Xudaafa, boqorkii Qaysar saasuu u milicsay Cabdullahi bni Xudaafa, wadacaahu ila nasraaniya, war meeshaas intaada ku dhicin nasaariyada iska qaado, nasaarada iska qaado. Fa kaana wuxuu ahaaday ashadda mid daran ibaa'an, diiditaan lahaa ayada, min qablu, horay wixii hore waaba kasii daran yahay, inuu cabsado asagu rabaye diiddo waaba kasii daran yahay. Falamaa yaisa minhu, markuu ka quustay, amara bihi, wuu amray an yulqaa, in lagu tuura, fi lqidri, ku rida buu yidhi, ku rida dherigan karkaraya ku tuura, allatii ulqiya fiiha, lagu riday, saaxibaahu, labadiisi saaxiib waay. Falamaa duhiba bihi, markii lala dhaqaaqay xaggiisa loola dhaqaaqay, dabkii xaggii lala aaday, damacad caynaahu, Cabdullaahi bnu Xudaafa labadiisa indhood baa ilmeeyey. Faqaala rijaalu Qaysar, Qaysar raggiisi baa waxay yidhahdeen limelikihim, waxay u yidhahdeen: inahu qad bakaa, wuu ooyey, inuu cabsaday u maleeyeen, waa ooyey. Fadanna, wuxuu maleeyey annahu qad jazica, inuu cabsaday. Wa qaala wuxuu: radduuhu ilaya, soo celiya. Falamaa masula bayna yaday, hortiisa markuu soo istaagay, carada calayhi nasraaniyata, gaalnimaduu u bandhigay, wuxuu yidhi: nasaariyada qaado. Fa abaaha, wuu diiday, ma jirta buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: wayxaka, fama aladii abkaaka idan, haddaba maxaa kaa ooyey? Haddaada yani aada cabsanihooda inaad diintayda gasha aadan rabin, maxaa kaa oohiye? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Xudaafa: abkaanii, waxaa iga oohiyey, annii anigu qutiltu, in lay dilayo, fii nafsii, annii anigu qultu, waxaan idhi fii nafsii, naftayda: tulqaa, waa la ridaya, alaana hadda, fii hadihi alqidri, dheriganaa lagugu tuuraya, fatadhabu nafsuka, naftaadii way tegaysaa. Waqad kuntu, waxaan ahaaday, ashtahii, mid ishtaheeyo, an yakuuna lii, inuu ii sugnaaday, bicadadi maa fii jasadii, jirkayga waxa ku yaalla oo min shacrin, tima ah, cadadkooda oo anfusun, nafafyaal ah, oo fatulqaa, lagu tuuro, kullahaa, dhammaantood, fii hada alqidri, dherigan lagu tuuro, fii sabiili illah. Waxaan la ooyayaa hal maran bay naftu iga go'aysaa, hal naf a keliyaan leehay. Waxaan tamaninayoon jeclaa buu yidhi oo la ooyayaa in timaha jirkayga ku yaallo dhan oo nafafyaala intii layga dhigo, kolba mid laygu tuuro naarta, kolba laygu rido fii sabiili illah. Faqaala daaqiyatu, wuxuu yidhi kii daaqiyada ahaaye weynaa, wuxuu yidhi gaalka weynaa: hal laka, ma kuu sugnaaday, an tuqabila ra'sii, madaxayga inaad dhunkato, wa ukhaliya canka, aan kusii daayo? Madaxa ma iga dhunkanaysaa? Waan kusii daynayaa. Faqaala Cabdullaahi baa lahu wuxuu u yidhi: wa can jamiici asaara almuslimiina aylan, aniga keliya meehee muslimiinta dadka laga soo qabsadoo dhan ma fasaxaysa? Qaala wuxuu yidhi: wa can jamiici asaara almuslimiina aylan.
Adiga iyo muslimiinta lasoo qafaasho dhan waan idin sii daynaya haddaa madaxa iga dhunkato. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, faqultu fii nafsii ba waxaanu idhi, caduwun cadow oo min acdaa'illahi, ilaahay acdaadiisa ka mid a, uqabilu ra'sahu, madaxiisa aan dhunkaday, oo fa yukhallii canii, aniga isii daaye, wa can asaara almuslimiina, muslimiinta kuwii laga soo qafaasho dhan isii daaye jamiican, laa layra fii dalika calaya, walla arrintaa dembi maaha ogow. Maxaa yeele dadkan haddii hadda la sii daayo waa dad diinta islaahay noolaynayo, yani diinta u dadaala, soo maha? Intaa maxay iga dhibaysaa? Ceeb uguma aha xagga yani aakhirada, soo maha? Uma danaa minhu, wuu dhowaaday oo waqabala ra'sahu, madaxuu ka dhunkaday. Fa amara meliku ruum, wuxuu amray an yajmacuu lahu asaara almuslimiin, wax alla wixii muslimiinta laga qabsado o dhan inay soo ururiyaan, wa an yadfacuuhum ilayhi, inay u dhiibaan muslimiinta wixii laga qafaasho dhan ninkaan u keena. Faduficuu lahu, waa loo dhiibay, markaasaa laysii daayey. Qadima Cabdullaahi bnu Xudaafata calaa Cumar bn Khadaab buu usoo galay radia allahu canhu, wa akhbarahu khabarahu, khabarkiisii buu u sheegay. Fasura bihi alfaaruuqu, Faaruuq waa la farax geliyey, aad buu u farxay acdama suruur. Walamaa nadara ila alasra, dadkii lasoo qafaashay oo dhan oo sidaa kusoo fakaday, sababtaa kusoo fakaday markuu fiiriyey, qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaab, xaqun waxaa xaq ahoo laazim ahoo waajiba calaa kulli muslimin, qof kastaoo muslima, an yuqabila, inuu dhunkado ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafa. Asagoo soo gaalkii madaxiisa muu dhunkanin, asagoo naftiisa iyo muslimiinta ku badbaadinayo. Qof kastaoo muslima maanta waxaa waajib ku ah Cabdullaahi bnu Xudaafa inuu madaxa ka dhunkado. Wa ana abda'u bidalika, anaana bilaabayo. Uma qaama Cumar, waa istaagayo, waqabala ra'sahu, madaxuu ka dhunkaday. Kaasaa muslimiintii o dhanna madaxay ka dhunkaday Cabdullaahi bnu Xudaafa radia allahu canhu. Qisadiisu halkaasay ahayd wey. Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.